Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiinta fulinta ee dowladda hoose. Xildhibaanadani ayaa waxa ay sheegeen in dhinacyada mas-uuliyiintani ee khilaafku u dhexeeyey ay arrinkooda ku dhammeeyeen qaab wada hadal.
Waxaanu nahay golo deegaan baanu nahay, bulshada Burcaa dooratay. Xilligaan marina waa garanaysaan, khilaafaad iyo wax la soo dhex gala inta badan ma jiraan. Waxaana soo galana markiiba sida ugu fudud baan u dhammaynaa. Waa aragtaano haddeer taalkaa noogu timaadeen, mas-uuliyiintii lalahaa was hayaan ayaa nala fadhiyey, iyagoo gacmaha haystaa ka baxeen. Shaqaduna mar haddii meesha ka shaqa ka socotana dee waa imanaysaa. Seen u dhignaa? Miyaanu taagnaa mise waan jiifnaa? Miyaanu seen u dhignaa? Waa la isweydiinayaa. Fakarkuna meesha uu iman karaa, waxna waa la isku khilaafi karaa. Marka wax la isku khilaafana dee akhritaanku waa tala saxoon. Marka khilaafku markuu yimi markiiba waa la saxay. Annaguna ka odayaal ahaan waxaan u nahay mustambeed baan u nahay, annagaana shaqadoodu marnay.
Shaqadu horta meel shaqa ka socota ma weydo muran iyo trouble. Haddii lagu wada hadli waayana dee wax shaqo baan meesha ka soconayn. Wax intaa ka badan oo jira ma jiro. Marka u horeysa, haddii aad maqasheen hadal baa yimi ama khilaaf baa yimi oo qolada fulinta waan dhegeysanayey shirkan jaraa'ida la qabtay. Haddii ay tahay arrinkaasu arrin culus ma ahayn. Carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo, wuu isqaniinaa. Arrinkuna wax culus muu ahayn. Shaqada xaggaamu ka wadnaa iyo xaggaamu ka wadnaa ayuumay wax lagu murmay. Markii dambe aanu nimina hawshu way dhammaatay. Annagaana dee goobjoog ka ahayn. Iyagu shaqada yoomiyihii aanu igmanay bay fuliyaan. Markii aanu isu nimi shaqada lagu murmayey siday ahayd baanu u dhignay, waanay dhammaatay. Wax khilaafoo jiraana ma jiraan, wax culusina ma jiraan. Waa arkayseen iminka labaa soo gaadheeno daaqadda iyagoo ka wada hadlaya oo dee sheekaysanaya, xoghayaa iyo maayar ku-xigeenka. Waa arkayseen, indhihiina ku arkaysa, maayarkuna la mid buu ahaa. Marka wax dhibaatiyina ma jiraan, wax laysku hayaana ma jiraan. Oo rayidhi hawshaasuna way dhammaatay. Marka horena wax culus may ahayn, sida loo bombooniyeyna maaha, wax dhibaatiyina ma jiraan. Intaas geed la iibinayo iyo mid la dhisayo midna ma jiro. Geedka lama iibiyo. Geedku wuxuu leeyahay juwan, waxaa laga qaadaa 5 milyan oo shilin. Iyadoo geedka annagaa joojinay berigii hore, golahayagii hore milyan baanu kaga bilownay. Dadkaa deen waaye, labaanu ka dhignay, waa la deen waaye. Saddex baa laga dhigay, waa la deen waaye. Waxa lacagta fiigaa looga qaaday dhulkaa temporary qofka aanu lahayn ee aroorta haddii waddo la dhisayo ama beeb la dhigayo ama laydh la dhigayo ama telefoon la dhigayo, markii dadka khaadiaan looga joogsaday ayaa fiigan lagu soo rogay. Aqalka dhan waxaa laga qaadaa 100 laana ama 200 oo laana, halka 3 milyan laga qaaday geedhka. Waana ganaax. Dadku dhul aanu lahayn mulkiyadiisana kuma jiro. Marka dhul la iibiyaa ma jiro. Juwan baa la jaraa, cashuur temporary laga qaadaa, waa la xareeyaa. Weliba waa markay istaahisho waddadu. Haddii cabirkii la doonayo 18 ay ka yaraato lamaba bixiyo. Markaa lama iibiyo adeer. Annagu waxaa soo jiitamayena maanaan ogeyn. Meeshana annagaa joogna dee dhuniya magorbaa meeshana joogna, wax alaaliya wax soo jiitamayena ma jiro. Hadalka saaka shaqada laysku qabtayna wax culus may ahayn. Hadday culus leeda may dhammaateen.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.